Barqa wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa telefishinka S24. Markana wararka naga soo gaarayo Diinsoor ayaa sheegaya in halkaasi ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay halkaasi kaga baxayaan. Waryaheena inooga soo warrama deegaanada Koonfur Galbeed, Jamaal Juwa, ayaa warkaa goordhow inoo soo diray.
Wararka laga helayo degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ka baxeen qaar ka mid a saldhigyadii ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana dadka deegaanka ay muujinayaan cabsi xoogan oo ay ka qabaan in maleeshiyada Al-Shabaab dib ula wareegto gacan ku-haynta degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Lama oga sababta ciidanka Itoobiya ay ugu baxaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ka mid a magaalooyinka go'doonsan ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo muddo ka badan 10 sano dhulka markaasi la aan isku safri karin. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka hadlin ka bixitaanka degmada Diinsoor, 266 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, taasi oo tan iyo 2015-kii ay amnigeeda gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu bishan bilowday howlgalka cusub ee Soomaaliya oo bedelay ATMIS-ka oo Itoobiya aan qayb ka ahayn. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ah kuwo aan ahayn awood badan oo markaa buuxin kara goobaha ay ka baxayaan ciidamada Itoobiya ee gobolada Baay iyo Bakool, oo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin meelaha ay ugu khatarta badan yihiin Soomaaliya marka loo eego joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku diyaarinaysa in ay mas-uuliyadda amniga kala wareegto ciidamada shisheeye muddo sanad ah oo markaasi uu socda howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli war ka soo saarin ciidamada Itoobiya ee banaynaya meelihii ay dalka ka joogeen, taa oo culeys hor leh ay markaasi ku tahay guud ahaan amniga Soomaaliya. Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.